Dhan cid waliba waxay maanta isku ciilkaambiyeysaa oo ay ka hadlaysaa sababta aanu u ogaan weynay wadankan dhan iyo meeshan istaraatiijiga iyo dadkan cajiibka ahi waa maxay. Imaaraadka iyo Carabtoo dhammina waxay ka hadlayaan midnimada Somaliland, dadka sidan u midaysan ee wadankooda sidan u jecel ee dhalinyarada u badan ee noocani waa maxay, waaba mucjiso ayay ku leeyihin. Qaar badan waxay ka hadlayaan 30 sannadood siday u noolaayeen yadaan cidiba aqoonsanayn, waa maxay dadkan mucjisada ahi? Marka adduunkii oo dhan focusku inagu ina hayaa. De waxaynu u baahannahay inagu
Dhaktar wal dhacday, dhaktar wal dhacday, Dr. Muumin.
Inaynu
Laa qumuc baan siin lahaa. Qumuc xaguu qabta waay? Qumac baan siin lahaa, laakiin wuu
Way kan, way kan. Waa Cali.
Yaa bal isug, Suldaano, bal iskaadi in yar, isug in yar. Oday weyn baan soo qabanayaadoo wargalahoo hadibidka aadna ula socdaa. Bal qumacow, soo dhawow, sidaad u arkaysay arrimihii maanta?
Marka hore aad baan idiin salaamayaa dalwadaagta Somaliland ee ku jirta dhammaantiinba iyo inta kalena dhegeysanaysa iyo inta cadhaysan ee iyada qoraalada soo qoraysa. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Horta runtii waxna waa dee iska faallo guud iyo waxna wixii aynu dhegaheyna ku maqlayna waxay ku hadleen, waxna waxay qarsoodi kaga wada hadlayaan. Waa saddexdaa noocun arrintu. Maanta caleemasaarkii ka raagay oo weliba qorshahana ugu jiray Xasan Sheekh inaanu dhicin sidiisaba, balse ay bedeshay siyaasaddii Geeska Afrika ee Somaliland ay keentay ee ahaa aqoonsigii Israa'iil ayaa bedelay Xasan Sheekh inuu markaa qolooyinkan Soolbari ugu aqoonsado maamul goboleed. Marka horta waa inaynu fahanaa, ma aha qorshe socday oo iska habsaamay maaha, waa isbeddel ka yimid xagga Xasan. Xasan hadalladiisii waxaa soo gunaanadaya kelmaddii uu yidhi "Dhinac kalead u baahan tihiin" buu yidhi, "gacan keligii sacab ma tunta" buu yidhi. Inaad haddaad dib u dhegeysataan, macnaheedu waxa weeyaan maamulku
Aniyow hadalkaasi waan fahmi waayey, muxuu uga jeeda?
Hadalkaa macnihiisu waxa weeyaan maamulku ma dhammaystirna.
Markaa gacan kale u baahantihin ma wuxuu leeyahay inaad meel kale gacan gelisaan oo doonataan gobollo kale miyaa ujeedada?
Maya, dee adigu kolley ha kole u jeedo dhinaca
Inaad gobolka la keensataan oo kale.
Inaad Sool bariyo, maxayna Sanaag bariyo kale, dee meel dhinaca u dhaqaaqaanba lafteeda aragti waxaa jirta xataa Puntland lafteeda qayb ka mid ah oo gala dagaalka ninka la odhan jiray uu aaminsanaa baa jirtay oo xataa afkiisa ka sheegay gobol deegaamo ka mid ah. Marka hadalkaasaa isku soo xoorinaya odhanaya gacan keliya sacab ma tunto. Marka way ku kalifaysay inuu yimaado, isagoo ujeedaduna ay tahay uun inuu meeshan Somaliland iyo caalamka tuso inuu qayb ka mida Somaliland joogaan. Hadalkoodu wuxuu u dhacayay "Somaliland baanu joognaa", waatay ka xanaaqsanaayeen marka xataa qoraalada kusoo qoreen. Marka waynanu fahnaa.
Aroortaynu arkaynaa Iyagoo gacan keliya sacab ma tunta ku haysta, ila wax lamuu tegin caawa oo wuu hoyday.
Maya, way okay. Marka xalayna shir buu la galay garaadadii, laakiin ninkii ugu muhiimsanaa baa ka maqnaa. Laba garaad baa ka maqnaa weliba se lay sheegay.
Labada nin labaduba waa diideen baa layidhi, waa Garaad Mukhtaar iyo oday kala dagaalka.
Diidmadani maaha diidmo imika ku bilaabatay, waa diidmo maamulka laftiisa ay diidanaayeen, waayo waxay ku dagaal galeen inay Puntland qayb ka noqdaan.
I know, waan ogay anigu.
Marka meeshu waxba iswada huursan. Midda kale waxaad fahantaan dadka yimid ee iyagu socotada ahaa ee safarka ku yimid ee ku taageerayey waa qayb ka mid ah xulifada inaga soo horjeeda, ama Sacuudi ku sheeg ama Suudaan oo Imaaraadka is hayaan oo iyaduna Imaaraad inagula dagaalamaysa. Laakiin warka aynu hayno, kharashka ku baxay shirkan iyo hawshiisaba waxa bixisay Jabuuti. Jabuuti baana ka dambaysay in kuna cadaadisay Ismaaciil, maxaa la yidhahdaa, Xasan inuu hawshan galo.
Waa dee ila waxa ku shaqaysta ninkaasaa ku shaqaysta asaliyanba ninkaa.
Marka arrintani waxa weeyaan innaga waxay noogu jirta faa'iidooyin badan bay noogu jira. Horta wadamada qaar baa ka muquurtay oo martiqaadka diiday. Qatar baa ka mid ah sida la sheegay, waan ka soo xaadirin.
Qadartii may ka soo xaadirin miya?
Ma imanin, safiirkii Qatar ma iman. Waxaana sheegeen dadka qaar leeyihiin ma xaqiijin karno magaalada Muqdisho uu joogay iyo ma joogo, labadaba waa la sheegay. Meesha waxaa yimid afar dowladood baa yimid oo waa Turkiga, waa Sacuudiga oo soo baraarugay mar dambe.
Miya wax la Sacuudigu muu imanba baa la yidhi. Sacuudigu miyaa arkaysiin horta?
Ma aduu afarta u yimaadeen, nin Carab waa igu yimid, afar diblomaasi baa isku mar diyaarad wada saarnaa oo kasoo degay.
Waan garta.
Iyo kii Turkiga iyo Suudaan. Wuxuuba way iska dhoolatus bay ahayd, wuxuuba waxay ahayd fariin daris la leeyahay adduunka, laakiin marka laga dayo 5%-na maaha degmada Laascaanood ay markaama intaa ay maamulaan.
Aragtida siyaasadeed halkaa markaad marayso, Qumacow, aad si aad tahay dee nin analyst ah oo yacni weriye ah, aragtida siyaasadeed Somaliland, hadday tahay Somalilandnimo iyo xuduudaha, iyo hadday tahay wada diblomaasiyadda iyo adduunyada qaabkeeda, maxay Somaliland u dhimi kartaa halkaa lasoo taagnaa iyo bal
Horta waxba uma Waxba uma
ma ka bedeli kartaa? Markaynan been isu sheegina, saraaxo isu sheegno.
Markaynu salaaxa isu sheegin, waxba uma dhimayso. Anaa kuu sheegaya sababta. Waxaa jira wadamo badan oo adduunka oo sidan oo kale ah oo xataa Yurub ku yaalaan, waa Kosovo iyo Serbia iyo waxaa jira oo la aqoonsaday, haddana bar ka haystaan Serbiyiintu deegaankii dhulka ee Bosnia iyo Serbiyana taqaanaan ma filaya. Weliba wadamada muslimka ee ay Soomaaliya dhowaan kala noqotay aqoonsigii ay bixiyeen dowladihii ka horreeyey, Cabdilaahi Yuusuf iyo 2008-dii ayay Soomaaliya aqoonsatay Kosovo iyo Bosnia dhulka. Haddana Xasan Sheekh baa kala noqday, inaad ogtiin mooyaane, Serbiya awgeed, si ay Serbiya u siiso hub, waxaana u tababartaa ciidamo ilaa 150 meelahaasa oo special forceska yidhahdaan, ciidamada khaaska ay keeneen Serbia ay keeneen baa jira imika oo ay joogaanba qaarkood. Marka siyaasaddu ma taqaano muslimniyo islaamnimo waxaa mataqaana ay ka sheekeynayaan waa been. Marka waddanka Bosnia ee muslimka 160 wadan baan maynaya mise boqol iyo dhowr iyo boqol wax ka badan baa aqoonsan. Bosnia waddanka keliya muslimka ee ka noqday aqoonsigeeda waa Soomaaliya. Lamana sheeg sheego dee, waxgaa way naga yar xariifsan yihiin oo ceebtooda ma sheeg sheegaan, laakiin inaga waa warteynay, inaga wixii yara arkaan ma dhigdhigaan. Marka waxay noo dhimaysaa horta laguma adduunyada laguma aqoonsan, waxa wax lagu aqoonsanayaa Somaliland. Tanna waxay caddaysay aqoonsi.
Kosovo waa Serbia, Kosovo lagu soo qoray.
Kosovo waa Kosovo weeyaan. Waa Serbia iyo intan Bosnia iyo intan dee laisku odhan jiray Yugoslavia ee burburtay weeyaan. Marka Kosovo ayay ka noqdeen marka aqoonsigeedii ya. Marka waxay uga noqdeenna waa Serbia darteed. Dowladda Serbia beryahan difaaca sameyn arag oo waraaqa badan soo saaraysa oo safaaradan safiirkii loo soo magacaabay laftiisu dagaalku intiina Twitterka isticmaasho ma garan kartaan maanaya. Marka horta ictiraafkan Somaal tan waxay caddaysay aragtidii markii hore uu ku salaysnaa dagaalkii Laascaanood lagu qaaday. Aynu ognahay Somaliland cadaadis kumay haynin, dadkii la leynayna dhammaantood waxay ahaayeen dad aaminsan qadiyadda Somaliland, xilal haya, qaar xildoona, qaar xusbiya ku jira. Kii u dambeeyey la dilay xusbiguu u ololeynayey. Marka dadkii la leynayay gumaadka lagu hayay iyagaa leynayay dhexdooda, waxaana leynayay dad kasoo horjeeda aragtida Somaliland. Marka waxaa lagu dagaalgeliyey dadkaasi haddii deegaankaas Sool Bari uu Somaliland laga qabsado ictiraaf heli maayaan. Tii baa beenowday. Marka dee wataa ay dhacdayba. Iminkana waxaa soo socda xogaa la helayo waray ku ilaawaanta Israa'iil oo kaga weyn oo ay hadhow dhulgariir kusii noqon doonaa. Waxaynu eegi doonaa waddanka base ay ula hadlaan waanay iminkana waddankaasi uu ka aamusay. Haddaan magaciisa idiin sheegi maaye, kamuu hadal waddankaasi, kamuu hadal qadiyadda uu ka taagan yahay Somaliland ee aqoonsiga Israa'iil. Laakiin waddanka waxay ku odhan doonaan baynu filaynaa. Iminka Israa'iil baa lagu dabaqay, laakiin marka kuwa ka dambeeya ay ku dhawaaqaanna Israa'iil waa la iska ilaawi doonaa. Marka aan soo koobe, ma jeclaan idinku dheereeyo, laakiin nuxurku waxa weeyaan hadalladii badnaa meesha laga jeediyey waxaa isku soo koobay oo keliya kelmadda Xasan Sheekh oo ugu dambeeyey, oo ah qofkii ugu dambeeyey hadlay ee yidhi "Gacan keliya sacab ma tunto." Macnaheeduna way fahansantahay. Marka wixii su'aalada weydiin kartaa waa intaas, waa ka baxay, waad mahadsantihi.
Anaa weydiinaya, maasha Allah, su'aal baa weydiinaya.
Weydiin.
Wani qubacu nin wariyaa waa tahay. Horta niyo realitiga haddaynu aynu hoos ugu daadegno, meesha Somaliland ka maqan waxa weeye degmo. Anigu hadda Sanaag baan ka yimi, waa iyadoo Cilifin ay ga maqanta.
That means waxa weeye 98% Somaliland way haysataa. Horta dadkeena ku dawaqsan inaad ka jaahil bixisid baan rajaynaya. Somaliland maxay waxbay lumisay, waxay lumisay.
Horta imise kilomitir baa Somaliland iminka aragtida intaa inaga maqan waa imise kilomitir?
Iyo haddii
Cabirka guud ee Somaliland marka la isku eego waxay noqotay 4 dhibic boqolkiiba, 4.5% dhul ahaan. Marka boqolka waxaad ka jirtaa intaa marka laga hadlayo, waayo laguma darayo Sanaag, laguma darayo.
Kusoo haraya.
Waa 90, waa 95.5 weeyaan.
95% weeyaan. Marka imika inta ay maamul ahaan qolooyinka firdhiya maamulaa ay toos u hoos timaadaa waa degmada Laascaanood oo keliya. Marka waxaa ka maqan iyagu oo isku maamul la sheeganayaan, laakiin aan si fiican u hoos iman oon maamulku ka shaqaynin. Waxaa ka mid a Buuhoodle oo bara. Marka Buuhoodle marka hadlayno waxaa soo gelaya Balidhiig, waxaa soo gelaya tuulooyin fara badan. Marka waa intaas weeyaan. Marka xaqiiqada marka laga hadlayo maamul goboleed sharciga Soomaaliyaba xataa haddii loo raaco, habka maamul goboleedka loo sameeyo kuma salaysnaa. Degma ma sheegayo, laba gobol iyo ka badan iyo gobol iyo barh haddii la siisaayo, sida Galmudug oo kale gobol iyo bar bay noqon lahayd. Laakiin gobol iyo badh dee ma iska daayo, waaba degmada Laascaanood weeyaan. Degmadii Laascaanood weliba oo tuulooyinka qaarkoodna haddii hayb loo eego aanay reer keliya degin ya.
Maya, waa iska un cadho ururtay meeshaas. Waxa weeye teeda kale anigu waxaan ogahay oo reality ah, reerkan Sool dega ama reerkan Laascaanoo dega, ma maqasheen baroorta orgiga ka weyn? Runtii markaynu hadalka run markaynu ahno, reerkani hadalkiisu waxba yaynan odhan waa Somalilander, arrintiisu baroorta orgiga ka weyn weeye. Reerkani ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad
Anu tabankaaga yar fikir duwanahay. Anuu reerkoo dhan isku qaadi maayo, laakiin mar walba meel sare ka ciyaarno. Reer ma aha sheekadu, waa aragti siyaasadeed. Ya waxaa jira rag iyo dad fara badan oo reerka oo Somaliland ku qanacsan.
Laakiin inaadeer de waa iska waa
Maya, aynu xaqiiqada ka hadalnaado raalli. Anu ma jecli inaan meeshaa hoose, waayo saaxiibkayoon ogahay ayaan ku xadgudbayaa badi anugu, ma fahanti ya Oo Somaliland.
Waan gartay.
Marka aragtida intaa xambaarsanee deegaanka baynu ka hadlaynaa, inagoon reer iyo waxa u dhaadhicin deegaan baynu Waa sax, majority waynu iska ognoo dee maaha wax
Majority la sheegaya.
Waan kugu ixtiraamaya ninkan waa
Maya, waxaa jira walaal waxa aynu isku sheegi karno oo dee iyo wax iska muuqda.
Waa runta, aragtida guud ee dadku ku wada socdaa fiican.
Waa aragtida aynu ku meesha waa Somaliland weeyaan. Dee maanta ina cabaasho kale haddaan maqlooda ina dhegeysanay, dee waad ku xadgudubtaa.
Mara
Marka meel sare ka yar ciyaara, ma fahantiin? Waxa weeye qadiyad baa laga hadlaya, lagama hadlaya qabiil. Waayo haddii qabiil laga hadlayo walaal, keligaa dee Somaliland tan inta lagu mursanyay ma degtid, waxaad degtaa kiilka shanaad baad degan tahay, halkaana waad degan tahay, laakiin de kuma deganid, maxaan ku rahdaa, waxaad raacsan tahay maamul iyo nidaam jira. Oo de iminka lafteeda darwiishnimadan iyo qadiyadan soomaalinimada laga sheekeynaya, xuduudda dee calanka dhinaca Buuhoodle ma geyn karaan calanka yare, maxaa ku rahay, ku sawiran yahay ninkii garaadka gowracay. Gawri.
Dameer.
Marka waliba taariikhahaasina waa taariikhaha dee laga qariyay ka mid tahay in runta looga sheegin in loogu sawiray calanka ninkii Garaad Cali 1901dii gowracay Nugaal. Markii may jiri jirin Laascaanood, laakiin deegaanka Nugaal la yidhaha oo imika maanta gobolka Sool la yidhaha qayb ka mid ah. Marka wax weyno miisaano ay ku leedahay arrintani marka loo eegayo indhaha caalamka iyo sharciga iyo taariikhdii hore Somaliland la raacayo, waayo iyaga laftooda iskhilaafayo. Xuduud gumaysi ma aaminsana bay ku odhanayaan, laakiin xuduudka dhinaca ka marka loo tallaabo laga tallaabo dhinaca xawdka ama koonfur loo kace kiilka la galo, way aaminsan inuu xuduud Etoobiya yahay kaasi. Sidoo kale waxay aamin ninka Kenya ka imanaya wuxuu aaminsan inuu xuduud meel ka yahay, maxaa ku dhahdaa, xildhibaan oo xuduudna ay la leedahay Soomaaliya. Marka waa iska horimaadada ayay ka mid tahay aragtiyaha iyaga laftooda kasoo yeedhaya iskhilaafsan, waayo markan laga hadlayo oo xuduud gumaysi, Jabuuti way ku ixtiraamayaan, waa xuduud gumaysi iyada lafteeda ay ku salaysantay. Marka runtii wax su-aashaada haddaan kusoo noqdo, dee wax saameynay nagu leedahay ictiraafka Israa'iilba ma yimaadeen, kuwa iminka soo socdaana dee may soo socdeen.
Marka miyaanay ka dhignay qofku dafiray waxaad ahaydba iyo waxaad tahay alcafu?
Ayaa ku dafaray markaa?
Macni marka hadday diidaan xuduudihii ay ku ay dhahaan kan xuduud uma aqoonsana, dowlad Somaliland uma aqoonsanin, Ay had iyo jeer ay markasta la taagan yihiin Isaaq weeyaan. Markaas inaad adiguba ittakhaduu cadowan, yani qofki siduu ku arkunba loo arkaa.
Dee adigu de waa runoo, dee waad diidi kartaa adiguba. Waxay wadaan aragti, waa aragti siyaasadeed bay wadaan oo qabiilo ku salaysan yahay. Laakiin waa inaad fahantaa inay adiga taada qabiil ka dhigaan bay doonayaan, waa inaad taada qabiil ka dhigin, way ka weyntay taadu qabiil.
Teeda labaad, tafkiirtooda waxay u fikirayaan sidii 60kii in la joogo kale u fikirayaan.
Su'aalo waxa ka ikaad su'aal, arrimo intaa inooga qaran weyn baan doonaya inaan su'aalo. Adigu Qumacow, markaad isku soo xooriso khudbaddii haddaad wada dhegaysatay, dadka anigu ma wada dhegaysantii, Xasan Sheikh baan dhegaystay. Garaadada oo kale qaar baa lahaa waxaad moodaysay maaragtay, bal adiga maxaa kaaga soo dhex baxay teeda kale? Intaadi su-aal kalena waan kugu daraya, isku qaado. Waxaa laygu yiri kililka dee dad shacaba mooye cid kale kama iman. Miyaa loo diiday ina Cagjar iyo dad baale dowladii ba u diiday dhexe Etoobiya? Bal maxaad arrimaha?
Tan kiilka shanaadaynu ku horreyn, horta waxaad xusuusataan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Siduu ugu shaqeynaya maamulka Oromada iyo ka Canfartuba wax ka duwani ma jiro. Ninka yimid ee la yidhahda Garaad Kulmiye oo reeshka jigaa, horta dadku Ogaadeen bay ku sheegeen qabiil ahaan. Horta Ogaadeen maaha, dadku inay kala bartaan, ninkaasi maaha Ogaadeen. Cid Ogaadeen oo caanoo meesha timid oo la yaqaano oo ka hadashay anu ma garanayo, haddii laga tilmaami karo waa gooni. Ninkaasaa ka hadlay, ninkaasina kelmad wanaagsan oo ay ku waajib tahay buu meesha ka yidhi. Sababtu u yidhi wuxuu yidhina waa sharaxaad kale u baahanaysaa, laakiin hadalku yidhina nabad buu sheegay. Uu yidhi dadka isku deegaanka ee is ood xiga nabad hala qaato, dhinaca Somaliland iyo xagga nabad baa laga doonayaa, idina nabad qaata. Weliba isagoo ka cudurdaar ku diro yidhi ahay u ahaatay buu yidhi, kelmad buu isticmaalay ahayd dheeraad miyay ahayd talo mise xasarad haa.
Waay muugta galka Dubai haye.
Xasarad ha igu ahaatay buu yidhi. Marka Garaad Kulmiye dee garaadnimadiisii tii kaga waajibka ahayd buu yidhi, oo yidhi nabad ha lagu wada noolaado. Taasina hadal xun maaha, waa hadal wanaagsan. Marka laakiin cid baa loo diiday iyo cidaan loo diiday iyadoona sharaxinba siyaasadda Etoobiya qaadatay waa nooc bay isweydiin. Marka hore ma ka jawaabtay arrintii Israa'iil? Soomaaliya ma difaacday? Waa maya. Marka maxay ku tilmaamaysaa halkay taaganta Etoobiya? Waxaad odhan kartaa ma garanin weli meel dhexe. Marka waa inaad siyaasaddaasi ku shaqaynaya ayuu ninka madaxweynaha ka DDS tu siyaasadaasu ku shaqaynaya ee siyaasad reereed kuma shaqaynayo.
Su'aal baan ku weydiinaya, Qumacow.
Su-aal kalaan weydiinaya.
Anigu waan idinka sii baxayaabay. Qumacow, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Laba su-aal waxa weeye muhiima. Ra-iisul wasaare meeshii buu khudbad buu ka jeediyey oo ka dhex hadlay. Marka laba erey baa kasoo baxay anigoo dee siyaasad markaan dib u fiiriyo. Mid wuxuu yidhi ninka Kismaayo fadhiya anigu madaxweyne umaba aqoonsaniba. Kaasina Axmed Madoobena wuxuu yidhi 20-ka bisha Xasan hadduu ii imaan waayo, waajibkaygan meeshaan doona baan ka duulaya, ama Kenya ha ahaato ama meesha doona ha ahaato. Waa su-aal. Haddana mar labaad haddana wuxuu yidhi ninkii Deni baa ka fiicnaa lahayd maanta inuu yimid. Denina wuxuu ku maqan yahay taariikhda qoraysa, isagoo labadan dhinac isku dhifanaya uu leeyahay dhow. Marka hadalkaasi hadal meeshii doorashadii Xasan aakhiro usii ridaya miyaanu ahayn? Qodobka labaadaan kusii diray waxa weeye ninkan Garaad Sofo meesha ka hadlay wuxuu yidhi annaga dadkan isagoo beesha dhexe tilmaamaya Isaaqa.
Inaan Beesha dhexe odhan Isaaq dhaha, Isaaq.
Ha.
Reerkiina magaciisa ku faano oo sheegay.
Isagoo tilmaamaya Ay dhegeyso inaad waa caadi, dhib male. Wax weye isagoo ka hadlay wuxuu yidhi hadday doonaan Yuhuud ha ahaadeen ama ciddii doonaan ha ku darsadeen Soomaali, hadday doonaan ha ka baxeen, annagu dee nabad baanu doonayna inaanu kula noolaano. Xasana wuu fadhiyey, ma garanaysaa? Marka intaa sidabaad u aragtaa hadalladaas burinaya iska dhex?
Horta tan ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa, wuxuu ku jiray hadalkiisu saddex nooc: aflagaado, faan iyo sidoo kale waxay ahayd mid uu siyaasiyan dhaawacayay Xasan laftiisa. Saddexdaa nooc baanaan u turjuntay dadka markuu sharaxayay, dadka ka aragti duwan markuu sharaxayay.
Wax yar iga raalli ahaada, nin oday baan doonayaa inaan soo qabtee, yaa in yar banaynaya? Suldaankaan rabaa inaan soo Ay.
Anaa degaya, anigay tuur.
Suldaanow, suldaanka soo gacanta soo taago.
Ku soco, ku soco ha.
Saddex aragtiyood buu jeediyey ninkaasi. Ayuu marka aflagaadada iyo dhaawaca siyaasadeed uu geysanaya Xasan iyo faanku faanayay oo iska dhigayay nin keligii loo doortay magaca Soomaali inuu ilaaliyo. Marka ninka hadalkiisa markaan soo duuduubay, wuxuu sii fogeeyey dhinacii ka soo horjeeday ee hayb ahaan isaga.
Ku abtirsanayey ee aragtida Axmed Madoobe iyo Jubbaland aaminsanaa buu sii didiyey. Dhinaca kalena Garowaan ka fogeyn ayuu iyadana si dadban u weeraray. Marka ninkaasi horta isagu uu batallaqsaday, isagoo markaa aanu nuxurka lama bixin hadalkiisa. Ta garaadka kuu soo noqotay, garaadkuna xadhiggii ay garaacayeen unbuu garaacay, xadhig ka duwan ma jiro. Ree hebelow haddaad dib u daawatay isaga laftiisa xilligii ay dhibaatadu ka taagnayd Laascaanood, hadaladii ku hadlayey waa qaawanaa unbuu in yar yara dadbay. Ma ahayn macnaheegu inuu ku leeyahay Somaliland meel laydhaa hala aqoonsado. Isagu hoos buu kuu daadejiyey, reer buu kaala soo dhabaxay. Somalilandna maaha reerkan oo keliya, reerkiisaa ka mid a. Inaad saa fahansanaataan ya. Marka Somaliland laga hadlayo, isaga reerkiisaa ka mida Somaliland, ama ha diida ama yaanu diidin, iyo inta kale faraha badan ee Somaliland ka mid ah. Marka si gaara reer buu ula hadlay. Taa macnaheeguna waxa weeyaan waa dafiraad uu dafirsan yahay jiritaanka Somaliland buu dafiray. Marka wax loo riyaaqa kuma jirin muxuu ahaa garaadkaas hadalkiisa. Marka hadalkiisa waxaa ku jiray yasid qarannimo Somaliland la yidhaha buu ayuu siiyey. Marka reer buu hoos kuugu dhaadhicinaya. Marka waa saa u fahansanaataan haddii la yidhaa.
Su-aalahan qabaa inaan doonayo inaan weydiiyo, maxaa wariyaha inaan weydiiyo. Horta aad baad umahadsantay wariye.
Aniga kayga su-aal baan doonaya waa ku.
Waay, waan ka yarbahaya.
Hal su-aalaan doonaya inaan weydiiyo. Aniga weliba taydu local ma waa international weeyaan. Wariye Qumac, saynu ogsoonnahay dee, maxaa ahaye, dagaalkan inagu socdaa waa mid local iyo mid international. Horena waa ogsanay, haddana waa ogsoonnahay. Haddana markhaatiyadeedii cad maanta waynu arkayna dabarti safiiradii wadamadii ayna walba, maxaa ahaye, ogeyn ay kasoo degeen Laascaanood ay yimaadeen. Su-aashan qabaa waxay tahay safiirkii Turkiga oo maanta marayay Laascaanood, qayb ka mid a Somaliland, maxaa lahda, oo yimi oo usoo bareeray in safaaraddii Somaliland, maxaa lahay, Turkigu ay maanta caawa Hargeysa ka furanto, calankeedii kala lulanaya. Ma siyaasad baa ka hooseyso oo dan baa laga leeyahay? Siyaasad baa ka hooseyso, dowladdu ujeedo gaariyo siyaasad bay ka wadataa, mise tamar baa loo laayahay oo, maxaa lahday, waa ciddii, maxaa lahday, odhan lahay dalka nooga bax baa la laayahay? Maxaad kula tahay adiga?
Oniyow, waa su-aal aad u wanaagsan runtii. Dadka badankiisuna ma fahansana Somaliland. Horta marka waxna waa wax dagaal ka foolo oo dee la dagaalamayo, toos la isku abaaro. Waxna waa wax si dadbana. Waxaad fahansanaataan dagaalka Turkiga nagula jiraa waa dagaal uu isagu siyaasadiisa ku caddeeyey. Iminkana kumuu sheegine, ilaa iyo wuxuu kuu sheegaya 2012-kii buu kuu sheegay, oo weliba madaxdiidii xilligaa dowladeenii jiray ee xisbiga Kulmiye weliba ahaa ay ku aqbaleen, weliba iyagoo khalad weyn galay, oo isagoo le waxaan aaminsanahay idaydaan Soomaaliya ka goyna, kaalay Xasan iyo wada hadla. Xasanka laftiisa ay wada hadleen xilligaa iyo Sheekh Shariif iyo. Marka horta Turkigu mowqif cusub ma keenin. Iminka karkan badan iyo siyaasaddan Somaliland oo darajadeedu kor u kacday unbaa dhawaaqu batay oo qayladu badatay, laakiin markii horeba mowqifkan Turkigu uu taagnaa. Midda kale, diblomaasiyad marka laga hadlayo, dee wadanka looma jaro uu laga bax lama idhaa ilaa wax weyni dhacaan. Iminka tusaalaan ku siinayaa, wadamada reer galbeedka oo kale cidda ugu badan ay sahayaan waayo waa Ruushka. Ukraine bay taageeraan, hub bay siiyaan. Wuu og yahay Ruushku inay hub siiyaan, sooma? Safaaraddii London ee Ruushka way furantay, tii Ingiriiska ee maxaan ku rahday Mooska ku taallay Ruushkuna way furantay. Marka siyaasadda heerkaa marka waxay gaadhaa waa marka dagaal iyo xaalada adag dhacaanba safaaradaha xoog loo kala qaataa. Iminkana Turkigu qadiyaddu isagu taagan yahay buu istaagay. Adigu waxaad u baahan tahay in cid isaga kullida oo kaa qabata inaad soo hesho. Tii ugu wanaagsanayna waan soo helnay imika oo de way timid oo iyadaas keentay, maogtay, walow ay dhici lahayd bal sanadkii waxay dhici lahayd qiyaastii 2000 intii ka horreysay, 99-kii ayay Cigaal baaba samayn kari lahaa, laakiin ka waabtay oo Israa'iilkii la heshiin lahaa, madaxweyne Daahir Riyaale ka dambeeya la heshiin lahaa. Ma hubo qolinkii Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi, way socotay sheekadu, waa tii bay soo gaadhay. Marka waxa weeyaan waa inaad cid aad xulufo, adduunkuna xulufu ku shaqeeya. Ma jirto Somaliland marka hore bilaa xulufo. Marka siyaasadda noqoto adduunka bilaa xuluf ay ahayd. Yani waa inaad ama buur, inagaba ka mahmaahno, waxaynu dhahnaa ama buur noqo ama buur ku tiirsanow. Marka imika buur baynu ku tiirsannay. Markaad meel buur ku tiirsantay, qayladaa badanaysa. Waa sababta Turkigu markaa la qaylinayo, waayo Turkigu wuxuu isu geystay xisaabo uu ka helay Xamar in wax walba loo saxeexo, in shidaal loo saxeexo. Wuxuu qiyaastay inuu meel Somaliland xeebteeda ka midana saldhig military ka samaysto, inuu ceelashii shidaalkana la soo baxo. Haddaad aragtaan riboodhada ay qoreen ood eegtaan macal khariiradaha ay sameeyeen.
Ilaa ceelasha shidaalka ee Hargeysa hawdkeeda ku yaala ilaa kuwa waqooyigeeda ku yaala ee xataa Maraykanku weli uu rightskiisii leeyahay ayay calaamadsadeen. Marka waa niman wax isku qoofashay, waa dantooda difaacayaan. Ayaan dhowna nin dee khatar oo Turku ka dambeeyaan baba hadlayo oo yidhi meesha waan iska leenahay oo waynu difaacanaa. Markaan soo koobe, waxa weeyaan diblomaasiyaddu saa kuma shaqayso. Way ku haagsantay dowladdu ilaa hadda inuu safiirku iska joogo, laakiin sida kale laysku basaasayo wuxuu wado, cidduu howlgelinayo gudaheenna, cidduu wado, waa dee saasay dowladnimo ku shaqaynaysaa bay la tahay.
Waay, aniguna su'aashayda Walla anigana su'aal mid culus baan ana weydiin lahaa marba laga dhex
Doonaya inaan hal su'aal ku weydiiyo. Su'aal baan Weydii, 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 anigu kaa dambaynaya.
Waayahay. Qumacow, sidaad u aragtaa maadaama Xasan Sheekh sheeganayo madaxweyne Soomaaliyeed, eegata waa siduu isaga yidhi. Xamse Xasan Wabiin, anigu Xasan Wabiin baan idhahdaa. Iyo kan kale la socday isaguna ra'iisul wasaaraha sheeganayay, iyagoo sheeganaya oo ay leeyihiin waxaanu joognaa gobol ka mida gobolladii Soomaaliyeed, maxaabiisina ku kala xidhxidhan tahay, ase uunan ka soo daynin, ayuuna dee ku dulbotorinayeen oo ku dulqadaynayeen. Arrintaasi magaca uu raadsanayo iyo magaca uu sheeganayo, bal siday ku tahay siyaasadiisa?
De horta de marka taa laga hadlayo waa dee isaga waa ku falxuntay, laakiin inaad xustaan mooyaane, Xamse berigii horuu yimid, ujeedadii uu markaa Somaliland ka wada hadleen, sidaan xogu sheegayeen, waxay ahayd arrinta maxaabiista in la isweydaarsado oo laga wada hadlo. Isaguna wuxuu yidhi anaa tegaya oo anigaa soo dhammaynaya. Wuu soo dhamayn kari waayey. Iminkana sidan warka ku hayo, dad jooga baa jira guddidii dhinaca Somaliland laga sameeyey. Magacyadoodana idin sheega ma jecli, laakiin guddiyaa jooga qaar ka mid ah oo arrintan iyaguna shirkan weyn iyo soo baxan iyo waxaan meesha yimid inay kaga dhex faa'iidaystaan oo idhahdaan arrintii aanu ka wada hadalno.
Ma kuwii xagga Somaliland laga sameeyey baa joogay meesha?
Maya, kuwo Somaliland waxa weeyaan kuwo dhinacan kiilka shanaad odaygan kamid ah iyo Ha qolooyinkaasaa ka mid ah oo waxaa jira ka mid ah dad DDS ka yimid lafteedu aan siyaasadan iyo waxaan arrimahan socda danka male, laakiin si nasteexa iyaguna hawsha u galay oo dadka deegaanka dee kasoo jeeda DDS ka aan Isaaq ahayn ayaa ku jira.
Oh, ha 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 waan fahmay.
Marka arrintani way jirtaa, way taagantay, laakiin waxaa jira aragti ay sheegayaan oo ah ay iyagu taagan yihiin oo ah Somaliland horta hana aqoonsato. Aqoonsiga rasmiga ee weyn ee qolooyinkan raadinaya horta waa mid ay ka doonayaan Somaliland dhinaceeda inteeda kale, iyagoo Somaliland bay kamid yihiin, ay doonayaan dhinaca Somaliland. Taana ma dhacayso. Marka nasiib darrada ugu weyn waxa weeyaan iyagu waxay ilowsan yihiin iyagaba maxaabiis laga hayo oo dee cid u doodaysa iyo inay qoyska
Dalkadooda kuwoodu ma dayacna, kuwana way dayacan yihiin runta markaynu ka hadalno.
Marka dayacaadaasi waa taariikhda iyaga u gelaysaa oo dee waa tii islaamnimada, tii biniaadanimada, taasi waa iyaga iyo dhaqan iyo dee waxay noqonaysaa iyaga wax taariikhda u gala, laakiin waa la hayaa, waa la hayaa. Dee nina meel ma carcararayo, mid walba jeel buu ku jiraa, ma garanaysaa?
Waa run.
Marka waa la hayaa. Marka tirada laga hayo iyaguna intay doonto ha noqoto, waa dad dadkoodii ka maqan yahay, waa dad muhiim xag wadana ka ah. Marka arrintaasi runtii ma aha arrin maaragtay ra'iisul wasaarahaasi uu hawshan geli karana maaha. Xasanna miduu gelaya imika ugu talagalay maaha. Wuxuu geli lahaa ka hor buu ayuu shuruud ka dhigtay imaanshihiisa meesha uu imanayo, wayna ka diideen saanaan warka ku hayay.
Diideen.
Su-aashaan ku doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, markaynu eegno dowladdan iminka aqoonsiga ayna siisa ee Israa'iil, inagu koley dee waxa la leeyahay muddo badan buu soo socday wadahadalka iyo heshiisyana dabcan waa jiraan. Inay iyadu ilaa adigu xogta aad hayso ama analyskaaga ilaa heerkeebay doonaysaa inay inala gaadho inagu haddii aynu u baahano difaacooda inay ina caawiyaan?
Laakiin su-aashaasi waa adag tahay, cid xogaalunba dee laakiin waxaa laga qiyaas qaadan karaa noocyada heshiis ee Israa'iil ay la gasho wadamada kale, dee taas maad ka qiyaas qaadan kartaa. Abraham Accord hadday tahay heshiiskeeda iyo ictiraafku waa dhaqaale isweydaarsi iyo ganacsi iyo wixii xirfadaha iyo wixii ay technology iyagu inagaga horeeyaan iyo beeraha iyo waxaas waa lala yeelanayaa. Laakiin wararka qaarkii haddii dee la raaco meesha aynu ku naallo iyo xasaasiyadda iyagu leeyihiin laftoodu, iyaga laftooda dee xasaasi ah oo isku ogtahay adduunyada magacooga iyo heerkooda siduu yahay.
Iyo gobolkaynu ku naalno ee dhinaca kale badda cas kama maarsanayso inaynu yeelano heshiis difaac, waayo dee waddan yar baynu nahay, technology aan difaac lahayn. Marka way dhacaysaa kolley, heer ay tahay baanaan garanayn, laakiin waxa suurtagala inay dhacdo. Waayo imika wadamadii adduunku berigii hore bariya galbeed bay ahaan jirtay, ama shuucadda iyo kuwan kale reer galbeedka, wixii way baabeen. Imika xulufooyin kala soo baxay, imika xulufo cusub baaba samaysantay wiigan oo ah Sacuudiga iyo Pakistan iyo Turkiga oo heshiis galay ah kii la weeraraba waa kii kale. Waa heshiiska reer galbeedka ku jiraan oo haddii Englandna soo weeraro, macnaheegu Maraykan baa la weeraray. Kaasoo kaley galeen. Kaasoo kale haddaad la gasho tiraahid dee adigu kolley wax ma difaaci karto, diyaarada ma kicin kartid, cidda ka faa'iidaysa waa adiga markaa. Way mahadsantiin, waan ka baxaya, dad kale u dhiib haddii la yidhaah. Aad bad mahadsantiin.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Waa mahadsantiin, raalli ahaada, waan idinku raajiyey, raalli ahaada.
Thank you. Maya, naguma baajina, waa wax badan baad noo sheegtay. Nala wadaagtay, mahadsan.
Midun baan idinku dardaaraya markaad discussionada ama maaragtay wada hadalka noocan aad sameynaysaan, dad badan baa idin dhegeysanaya. Baashan hoos ha u ciyaarina, meel sare ka ciyaara. Ya qadiyadda iyo qabiilkana ha isku khaldan haddii la idhaa, waa laba kala duwan.
Adaa kule qumaco, waxaan aad hadda uga xanaaqsanahay nin halkaasoo gulwade oo u qoran tahay oo aad moodid inuu ka ciyaaraya maxaa halka ugu hooseysa ugu liidatay.
Guulwada markaa muxuu uga jeedaa guulwada?
Adinku akhriya wuxuu soo qoraya.
Maya, wax khalada ma soo qoriyo. Wuxuu leeyahay Burco waa inay tashataa, airportkeedii la furaa.
Waa Burco, Burco dee haddaba adila kaftame hawshaasi reer Burco u taala.
Inanka hadalka u daayo, maxaa la buuqaysaan horta? Maxaa ti qumaco?
Way u ka baxay.
Maya, waxaa tiri reer Burco tiri, waxaan idhi airportka Maalin hore in airportka ka hadalnay, waa inagii meel dhignay arrinkiisa.
dad baa kaa soo horeeye. Ha, maya, imika inta xaaladan taagan tahay baan doonayaa inaan xaaladan horta aan ka hadallo, ayaan doonayaa inta ay maaragtay dhibaatooyinkan iyo wadanku
Airportka waxa furi kara walaal, waxa furo walaal dalabka shirkadaha iyo dalabka macaamiisha fura. Ma furo meel xadxaadhun layskama yimaado airport.
Waa in horta la diyaariya.
Waa dalab, waa dalab, waa dalab. Waa in shirkadihii la helaa, waa in dadkii tegaya la helaa oo abaabulan oo doodaya oo le dadkan oo dhan baa diyaar raaci lahaa, laakiin reer Burco iska daayaan, Hargeysadana ku gabanayaan.
Maya, horta mid baan kuu sheegayaa, imika anigu waxaan aaminsanahay inaynay ahayn xilligaynu arrimaha ka hadli lahayn.
Waa caynka.
Xilligan aynu hadda ku jiro arrimo waaweyn baa inoo yaalo oo wadankeena horta waa inaynu horta wadankeena hubino jiritaankiina.
Waa sidaa weeye.
Xilligan waxaynu xilli kale cross road baynu taagannahay, waa inaynu taa fahno weeyaan.
Maya, waa
Wixii waynu isugu soo noqonaynaa wixii kale.
Maye, wixii horumaraya waxaana waa laga hadli doonaa, waa mushkilad male, laakiin waa saa sheegtay iminka arrimood badan yihiin.
Nafi maalba u soo 35-ta sano aynu wadnay baa maanta maxaa ahay halka ugu dambeysay taagan. Marka waa inaynu maxaa intaa yar inoo hadhay waa inaynu jiiradaa ka saarno.
Waa caynka.
Maxaa loo kala gudo inagu soo celinayaan.
Maya, waa sidaa weeye, waa sida, waa raganimo.
Anigu arrintan airportka, inkastoo hadda hadalkeedu aanan furaynin, laakiin dadka 99 ma support garay, dadka 100% support garaysan in la furo baan ahay. Laakiin waxaa lagu furayaa, yes, waa la helayaa passengerkii, laakiin waa in la helaa place diyaara. Weli placekii baaban diyaar ahayn, laakiin waa in placeka la diyaariya. Laakiin hadda marxaladaasi ma taagnaa reality.
Waa sax.
Qofkii ka hadlana, anigu qofkii ka hadlana waan ku encourage garaynaya, sababtu tahay.
Maya, waa sax weeye, waa hawlo way badan yihiin, hawlo way badan yihiin, hawlo way badan yihiin. Waa khayr insha Allah, waa mahadsantihiin. Wax kale?
Qumaca maa layga soo horeeyay mise su-aal baan ku weydiiyey?
Iimaan. In badan, okay, bal waayo su-aashaada weydii haddaad su-aal weydiinayso. Qumac iimaan baan haddinoo saacad saaray.
Anu su-aal yarun baan weydiinayaa. Sida dee xoguu sheegayaan, iminka ugu dambeeyey Sacuudigii wuxuu ka ogolaaday Donald Trump inuu heshiiskii Ibraahim Accord-kii kusoo biiro. Maantana waa kii heshiiska gelayay. Marka labadaa heshiis sidee buu isku qabadsiin karaa inay qoladan kalena way kasoo horjeedaa Israa'iil?
Aniga waa su-aal wanaagsan, laakiin Sacuudigu waxay ahayd dagaalkii u dambeeyey Qasa lagu baabiiyey horteed bay sheekadu taagnayd inuu sameeyo Sacuudigu heshiisku galo, waayo Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Morocco iyo way ku jiraan, ma garanaysaa, wadamo Carbeed. Heshiiskuna heshiis diinta lagaga baxaya maahe, waa heshiisyadii axdiyadii dee xilligii asxaabtiiba Nebigu calayhi salatu wasalaam la geli jiray, beecada la odhan jiray, heshiiska wada geli jireen oo kale ayaa oo kale weeyaan, oo dee Yuhuudaba ku jirto. Dadkii ugu horreeyey ee uu heshiis la galay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa ahaayeen dadka Yuhuudda bay ahaayeen, ya intaanu xataa la heshiinin qoyskii uu kasoo qabiilkii Qureyshay uu ka dhashay. Marka taa ayaan lagugu quuqinin, waayo.
Arrinta Falastiiniya lagu laraya lafteeduna waa filin, waayo Masar, anoo ka yar weecanaya topiga, Masar oo intan u jirta oo Rafah Crossing ama halkan laga tallaabo ee Masar ah ee Qase albaabada laga galay ka mid tahay, waxaa ku xidhan afar dayr iyo siligye iyo xadhka laydh oo dadka qabsanaya oo kala dambeeya oy ku awdan yihiin. Cidima tirahda Masar maxay dadka uga furi weyday, masaakiintii raashin uga gelin weyday, haddii laga hadlaya islaamnimada. Walow waxa meesha ka dhacay dee wax aan la taageeri karin oo cudurdaar looga samayn karin ay Israa'iil tahay, laakiin haddana iyadu waxa weeyaan waa Ciisa bidiini, Muusa bidiini baa la odhan jiray, sooma? Waa lakum diinukum waliyadiin, qof weliba diintiisu haysanaya, maxaynu ku heshiin karnaa, maxaynaan ku heshiinaynin. Marka Sacuudi Carabiya hadduu heshiiskan galo, wuxuu inaga inagu qabsan karaaba ama imikaba inagu haysan karaa ma jiro. Midna ku bishaaraysta, Israa'iil waxay u dhigantaa 50 wadan oo awood leh oo adduunka, oo xataa Maraykanku ku jiro markay noqoto diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Marka geedkan aan Somaliland Israa'iil ee heshiiskan la galay, anuu waan hayaa cajaladii baan hayaa, fiideogii baan halkan ku hayaa oo laysoo diray. Waxaa jira Jerusalem mar ay kaga qayb galeen koox ka socota dowladda Soomaaliya, panel discussion oo lagaga hadlaya xidhiirka Israa'iil iyo Bariga Dhexe iyo dunida Muslimka. Waxaa fadhiya nin la taliye sare oo ah, magaciisii halkan imika uu iga maqan yahay, fideoga waan hayaa, oo ka hadlaya oo la diyaar waxaanu nahay inaanu Israa'iil la heshiino. Waa dowladdii Xasan Sheekh weeyaan lafteeda ee hore. Dowladdii ka dambeysay ee Farmaajona halkii bay ka waday geed dheer iyo geed gaaban. Soomaaliya waxay u fuushay in ay Israa'iil xidhiir la yeelato. Saddex arrimood bay ka doonayeen Israa'iil oo waddanka Maraykanka Kongresskiisa iyo dowlad labadiisa xisbiya, Kongresska iyo Republicankaba, taageero xoog leh ku leh oo dhinacooga aan laga marin. Halkaa waxay ka eegayeen inay gacanta Maraykan gacanta ku dhigaan oo Maraykankuna uu noqdo mid u hoggaansama siyaasad ayagu doonayaan oo kale, iyo Israa'iil oy ka helayeen waxa Etoobiya ka hesha Israa'iil. Miyaad ogtiin Etoobiya Israa'iil waxay ka hesho? Etoobiya waxay ka heshaa tababarka intelligenceka, sirdoonka, dhinaca diyaaradaha iyo maxaa ku dhaha technologygan diyaaradaha. Waa Etoobiya maxay Ethiopian Airlines u noqotay diyaaradda ugu wanaagsan Africa, iyagaa ku jira. Iyo sidoo kale waxay ka caawiyaan dhinaca casriga iyo hubka, walow aanay gacanta u sii daynin oo hub walba siinin, laakiin rasaasta yaryar iyo waxa la samaysto o dhan Etoobiya iyagaa ka caawiya. Tababarada maamulka ciidamada iyo habka loo maamulo ciidamada iyo waxaasoo dhan ee systemka isku xidhan ee dhan ee ciidamnimada ka shaqaysiiyeen iyagaa ka caawiya. Maanta Abiya kama hor imanayo Etoobiya oo wuxuu u aamusay weeyaan. Miyaad aragteen meel Etoobiya tiri midnimadan la sheegay, waxaan la sheegaya waa muqadas? Waa ka aamusay, dantiisii baynu soo gallay. Marka Israa'iil haddii Sacuudigu la heshiiyo iyo haddiinu la heshiinba, hortiis ma hortaagi karo Somaliland. Taa meel ku qorta. Sacuudigu waxa ugu badan waa maxay? Oo intii Cigaal sheegay, Allah u naxariistay, 2001dii bay ahayd maruu khayryadii ka hadlayay, baasaboorkii Somaliland ayuu ku dalbaday inuu xajka ku tago, way u diideen. Muu qarin, fagaaruhu ka sheegay, wuxuu yidhi baasaboorkaygan doonaan ku xajiyo, way diideen, xajkana ha iska haystaan buu yidhi. Ya sidoo kale inagu waxaan leenahay haddayna aqoonsigeena Somaliland iyo wixeeda diidaan oo cunaqatabayna xina saaraan, adhigana ha iska haystaan suuqiisa. Marka runtii wax culaysay naguma haynaysaan mayna, laakiin waxay gunaanadaysaa, soo xidhaysaa murankii Soomaalida dhinacan qaylinaysa, inaga daba qaylinaysa inuu soo xidho.
Ma laakiin qumacow, dee Sacuudiga ogow, Sacuudigu diinba maaha wixiisiyo, isaga waa strategic. Dee isagu inay Israa'iil badan cas timaado jiritaankiisa, amnil qowmigiisunbaa khatar ku jira. Taas waa meesha diinimo ma taalo waxa.
Waxba kuma jiro oo
Heshiiska hadday ku biirtay, maxaa ma diidi kartee?
Kuma diidi karto. Mida kale waxaad ogaataan, qoyska u taliya boqortooyadu maaha boqorkan sariirta yaale xanuunsanaya, waa ninkan dhalinyarada ee Maxamed laydhaa. Ninkaas iyo qoladan maanta Maraykan ka talisa wax u kala qarsooni ma jiro. Epstein fileskiina way ku wada jiraan, filekii la doonaya la baadhay ee lalahaa dad da'yar baa, magaranaysaa, meel islanda, magaranaysaa, wax lagu yeelay, waxaa lagaga hadlayay, laisku ceebeynayay, way ku jiraan faylashaana. Marka Sacuudigu hadduu awood leeyahay, markii la garaacayay Qatar xagee lasoo maray? Hawadoodaa la maray. Marka Sacuudigu mar walba Israa'iil doonaysa way gaadhaysaa. Dadka kugu sheekaynaya Maka Ayaa uga dhow Berbera uga dhow.
Gaarista maaha, maya, inaad gaarista maaha. Waxaan ka hadlaynaa shidaalkooda iyo ganacsigooda iyo waxoodu dee soo halkan ma maraan.
Dee
Eeg, cunaha la qaban karaa dee.
Ma qaban karaan, xeer baa jira dee, adduunka ma qaban karaan. Israa'iil uma dhaqmaysa sida Xuutiyiintu dhaqmaan.
Maya Dee xeerku laakiin hadduu adduunku fawdo galo oo dagaala dhacaan ma shaqaynayo xeer soomoga. Eeg, imika iyagu waxana ay ka dagaalamayaan iyaga iyo Masar waa gacan ku haynta meeshana istaraatiijiga weeyaan ee ma aha arrimo diimeed.
Walaal, waan fahansanay, Ma ogtahay laakiin in Israa'iil dhinaca kala fadhido xagga kale ee Suez Canalka ee kasoo horjeeda Masar?
Maaha, eeg, meeshaan ka dhaqaaqaya waa halkaas arrimo diimeed meesha layskuma hayo. Inta markaa labadii dhinacba way fadhiisanaysaa.
Dee maxaa sheegaysaa marka?
Imika dhinac bay fadhidaa.
Dee maya, horta mar walba Yurub way ka xidhi kartaa hadday xidhayso. Dhinacan kale ee wixii Asia u socdo baad ka hadlaysaa adu, soo maa? Laga yaaba xagga Asia iyo Iyo South Africa iyo ama Mozambique iyo xaggan waxa u socda iyo India iyo dhulkaa waa suurtagal, laakiin xagga kale imikaba hadday wax fadhido, imikaba way fadhiyaan Suez Canalka.
Iyo Africa.
Dee dhinacan waxay ka fadhiyaan Masar cakiskeeda. Mida kale, Masar miyaanay uun laba dhowr bilood ka hor uun heshiis la gelin dhowr bilyana, one point something billion saliida ayay Masar la saxeexatay Israa'iil?
36, 36 maaha, 36 billion.
36 billion. Turkigu waa wadanka keliya ee muslimka ah ee u ogolaaday Israa'iil ilaa iyo intan dagaal qiyaastii doorashadii u dambeysay Erdogan oo ay kasoo horjeesteen Israa'iiliyiintii oo isku dayeen in mucaaridka soo saaraan. Intii ku horreysay waa wadanka keliya muslimka ee u ogolaaday in diyaaradaha cirka bayladadooda lagu tababaro hawada dalka Israa'iil. Ma dhicin meel kale, kama dhicin. Waa wadanka iyada oo Qasa gaajoonayso oo meel walba laga xidhay, intaasoo kun oo tan oo raashini oo khudaar u badan oo yogorada u badan ay Turkiga ka baxaan, Israa'iil la galaan oo dadka Israa'iiliyiintu ay supermarketada ka iibsadaan.
Billion weeyaan sanadkii.
Waa 6 billion. Waa 6 billion ah.
Intay ka iibiyaan.
Marka Turkigu nama odhan karo Falastiin darteed buu inaga noo haystaa. Iyo mida kalena waxaynu u baahanay inaynu ka hortagno aragtida beenta ah Xasanna maanta ka sheegay meesha ay ugu sacabinayeen oo ahayd dad Falastiiniyiina la keenayaa Somaliland. Waa kelmad xaaraana hadduu qof muslina yahay xataa oo ilaahiisa ka baqaya oo madaxna sheeganaya inuu dadka been u sheega ma ahayn. Waayo beentu dee waa xaaraan, ama weynow ama yarow ama wadaad noqo ama maxaan ku dhahay warala noqo. Ninkaasi maanta been weyn buu ka sheegay halkaa. Waa maaha markii labaad ee uu sheegana. Waxay been ku tahay inaan gaabin, waxay been ku tahay waxa la aasaasayaa guddidii nabadaynta iyo dib u dhiska Qasa iyagoo Falastiiniyiintu joogaan. Turkiga lagu soo martiqaaday shalay oo lagu yidhi kusoo bir. Bakistan baa laga dalbaday inay ciidamo keento. Xamaas baa ogolaaday inuu hubka dhigo uu maamulka iska wareejiyo. Marka Falastiiniyiinta lasoo qaadaya laleeyahay waxa la keenayaa Somaliland, nimanka reer koonfureedkii waa beenaalayaal weeyaan. Xasanna waa beenaalaha, wuxuu ku haystaa taash buu ku haystaa isaguna. Marka waxyaabaha noocaasa waa inaynu burinaa, meelo yaroo hooseeyaan laynagu mashquulin haddii la dhaha. Waad mahadsantiin saaxiibaday reer Somaliland.
Su'aal yar oo quick ma ku weydiiya mise waad baxee?
Walaal, waay.
Ah, okay.
Waan ka baxaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, maasha Allah, saad maxay tolay su-aalaha uga jawaabisay, maasha Allah. Waxaan ku weydiin lahaa walaa, maxay tolay Turkigu maanta meesha uu yimaaday, haye, wuxuu u yimaadayna waynu ognahay oo waxa weeyaan dekedaas maxay tolaas qoray. Okay, laakiin maxay ahayd toolay waxa lagu qaranay? Xasan Sheekhna wuxuu yidhaahday uma socono. Ma u aragtaa maxay tahay inuu dee hadduubu Turkigii meesha u yimaaday inuu danihiisa fushanayo oo Xasan Sheekhna isleeyahay yaanay Somaliland iyo aanay dee la qashqashin oo kusoo magaranaysaa uu dambabasaya arrinka oo de ay arrinkaa wadaan? Ma kula tahay walaa arrinkaas? Bal iiga jawaab.
Walaal, Walaal, arrinkaa waa la sheegaa, laakiin waxba kama jiri karaan bay ogtahay. Waayo horta marka ugu horeysa Laasqorayaa maamula. Kow, su-aasha isweydii. Laba, dadka maamulkan Soolbari awood intee leg bay ku leeyihiin dadka deegaanka Laasqoray? Waa arrin kale. Ta labaad, xerad halkaa uu ka dhisaya ujeedadu ka leeyahay iyo wuxuu ka leeyahay maxay tahay? Yaa ka ogol? Anu warkaa meel rasmiga kaga soo baxday ma jirto oo aan ahayn inay ina maqashiyaan qolooyinka Soolbari oy maabna samaystaan, idhahdana maamulkana xeeb buu leeyahay, xeebtiisu dekadiisu waxay noqonaysaa Laas Qoray oo aanu dhisanaynaa. Taasi waa ta ay maamulkan inoo sheegaan uun baynu qaadanay.
Laakiin Turkigu ujeedada magaalada u yimid mana ahayn Laasqoray. Laasqorayna uma dhowo. Laasqoray de intay jirto waad arkaysaa marka Laascaanood la joogo. Ya.
Khayraadkeenu unbuu socdaa.
Maya.
Turkigu.
Khayraadka dee soo kan ninkii u saxeexayba ay qortahayaan ay boqolaal saxeex ka qaateen, ay qorshaha kugu darsadeen, sodinka ka kala daadiyey. Marka waxay meesha u yimaadeen, meesha waxay u yimaadeen ismuujin iyo bixin sawir ah, sida uu dee Xuub Carabo soo qoray, Somaliland baanu joognaanu ka dhex hadlaynaa, calankii buluugana la lulaya.
Shabelle TV oo maanta waa la weydiiyey kii wasiirka maxaa Xasan Gurguurta oo ahaa wasiirka dekedaha, waa la weydiiyey su-aashaas. Waa ka baari kartaa Shabelle TV.
Waa run.
Waan arkay. Midda kale xitaa
Dhaktar in yar adoo raaliya, khayr Allah ku siiyo, wuu ku celceliyey kawariyey, wuxuu yihi: ma jirtaa program ama barnaamijka u wadaan Laasqoray oo deked looga dhisayo oo la doonayo in lagu hormariyo? Maya buu yidhi, aniga budgetkeyga kuma jirta, ilaa haddana wax gacan ku hayaa maaha.
Waa jirtaa. Anu waan ka baxay, waad mahadsantihiin, aad baan idin ixtiraamaya idinkoo mahadsan, waad mahadsantihiin qadarinta. Laakiin waa runoo budgetna uma hayaan. Budgetka waxaa ka horeeya meesha ma lagaa ogol yahay, meesha nabad ma tahay, shaqaalaha la keenay dhisaya ma nabadgelayaan, iska dhisun maahaynayna. Qoladan marka iyagu ku riyoonayo khariirada sameeyey le waxaa la idhaahdaa Sool Bari khariirada sameeyey, xataa jidka Laascaanood loo marayay ilaa Laasqoray ayaan xataa jid la mari karaa.
Dee Buuraa ka sukeeyaba maaha, buuraha Shiikhoo kalaa ka sukeeya.
Marka waa mahadsantihiin, halkaa ka wada, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, waan salaamaya walaal, maasha Allah idinku.
Aad baad mahadsantahay, waqtigaa naga qaadatay, iska dhiso, sorry.
Way aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Soo dhawow Iimaan. Iimaan baan in badan had awl Muuminow, soo maad hadlin? Ha, Muumin wuu hadla. Ha, Muumin wuu hadlay. Muumin.
Waan hadlay, haa.
Way Iimaani, soo dhawow. Iimaan baan in badan hadlinay. Waniyow, su-aal kalena waan idin weydiinaya. Ninkan maanta daahagaas la soo galay sawirka, ma Nimcaan Hilaac aabihiiba mise waxaan waa dacaayad? Bal Iimaani, soo dhawow.
Haa, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Adeer, anigu horta war uma hayo. Ciidanka qaranku uu ka tirsan yahay.
Dacaayadan moodaya, ma runbaa?
Ma uu ka tirsan yahay ciidanka qaranka Nimcaan Cilaan aabihii wuu ka tirsan yahay, taas waa hubaa, laakiin sawirka ma arag anigu.
Ma kaaga jawaaba anigu?
Haa, uga jawaab.
Haa, Nimcaan Hilaac page-kiisa gal, waa kii lahaa aabbahay maxaan adayay, weliba aabbahay ma odhan, wuxuu ihi Ugaas Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, Arha Cabdiraxmaan baa la dhahay. Ugaas Cabdiraxmaan wax badan buu reer abtiga iga celceliyay, ugu reer abtiga afka ka jeediya, aniga reer abtiga haysu kaya daaya, waa kii lahaa. Marka waa aabihii, waa run.
Marka ma uga aabihii baa ka reer abtiga loo yahay mise Nimcaan Hilaac baa abti loo yahay?
Maya, aabihii baa reer abti loo yahay, reer abti loo yahay. Markaa saasuu u hadlayay. Marka waa aabihii, waa run. Ciidanka qarankana weligii wuu ka tirsanaa odaygu.
Okay, waa sax, laakiin inanka daynay ilaa qadiyadda dadka laguma khasbay in aabihii lagu dhangadeeya, anu qalad baaban u arkaa ila.
Absolutely, absolutely, shay xaaraana bay ahayd in saa maxaad ay loo soo bandhigo.
Waa qalad in qadiyadda lagu dhangadeeyo qofka qadiyadda laguma
Oo dee maxaa la sameeyey markaa? Maxaa la sameeyey? Ma isagaa la caayay miyaa?
Maya, aabihii.
Cadho ururtay. Anigu waxaa idhi cadho ururtay baan meesha hadee cadho ururtay baa isugu timi.
Haa, cadho ururtay sawtay walba waxa ay samaysteen, maxay maxaa lay samaysteen le?
Sawtay col ii samaysteen, cadho ururtay sawtay. War heestii maxay ahayd? Moje ii wad.
Colka ay samaysteen.
Colka ii samaysteen.
Marka anigu horta hadalladoodii maan wada dhegeysana, waxaan dhegeystay Firdhiyaan dhegeystay markuu hadlayey.
Inaadeen isaga nacbaa ku yaalo oo hadal xoog weyn oo ku did iska badow Firdhiyo badow.
Firdhiye Roodhile wuxuu yidhi waxa weeyaan dadka halkan joogay waqooyi bari la baxay, waqooyi bari la yidhaahdaa, Xasano, waxa weeyaan dadkii calankan Soomaaliya u dhintay, boqolkiiba intaa 200,000 baa u dhimatay oo reer maxay yidhahdaan waxaan waqooyi bari, haa, reer waqooyi bari baa u dhintay calankan. Iminkana dib dambe calankan in Maxaan dhahday, loo farafareeyo oo Soomaali midnimadeeda loo kala jaro, iminkana way ka dagaalamayaan buu yidhi, diyaar bay
Yeeli mayno, yeeli mayno, intuu gacanta yidhahda yeeli mayno. Waxa
Alla Firdhiye roodhile, anigu waan la yaaba muut hadda waa caqligiisa ku jira ee uu la gurguranaya, maaragta.
Ah, siyaasadda waxba kama yaqaano, waa badow.
Haa, marka wuxuu halkaa inooga cadeeyey uun in lagu guurayo foostooyin inta lasoo riixay la dul keenay oo isaguna uu liqay foostooyinkii. Marka waynu eegi wareysatay waxay umuli doonto iyo halkay kala baxdo oday kala.
Roodhilu ahaan jiray, roodhinaad la daba gashay adigu ahay, adigaaba dhibaato ku
Dee sawkii moofada ku haystay meesha halkaasee la odhan jiray ii sheeg.
Taleex, Taleex.
Taleex, sawkii moofada ku haystay caruurtayda.
Meelahaas ku haystay.
You sure? Waa run ah.
Haa, caruurtayda wax isu yihiin, maxaa khaldan?
Naayeel carruurta awljaacsiyaad. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Soo anigu ma aqaan, ma inaan iska idhahdaad muud.
Hada Firdhiye roodhilow haya.
Carruur ma laga xishooda dee hadda iyo
Malayaabay bal adduunkaaga oo miyaa macaa ma Firdhiye laftiisii baa lasoo qarxiyey.
Wa miyaydan ogeyn roodhilu ahay? Waa inaa isaga iyo roodhi moofadiisii, moofadii Soomaaliga ahayd ee magaranaysaa, camuudda ahayd ee sida
Oo sawkii Dhulbaantuu soo sawirayba moofadiisa.
Waa niyow, dadkani war uma hayaan, waxba ma oga niyow qolyahan reer Somaliland. War ninkan moofuu ku haystay meeshaa Taleex la yidhaahdo.
Yagoori, Yagoori bay leeyihiin.
Mayagoori oo qaar baa lahaa niyo meeshii moofalaan baa ka dhacday, iska soo noqo, waad ku wareertay.
Haa, Firdhiye roodhigaa la yidhahdaa ninkana. Markaa siyaasadda wuu iska gurguuranaya, waxba aad uguma yaqaan, ma ogtahay. Waa kii dee halkaana ka dhex buturinayay maalintii horena dee meeshii halkaas iyaduna Galmudugna waa kii lahaa waar ha igu celinina dadkii, dee waa inaad hoosii eegtaan. Markaa hoosu eegiina dee Israa'iil baa keentay, ma ogtahay, oo dee xanaaq Israa'iil ka dhashay baa hoos u eega keenay. Dee markaa waxa weeyaan waynu eegi bal waa kana wuu isxamxambooray oo dee halkaasuu ka baanayay oo wuxuu yidhi iman maayaan dalal shisheeye dalka Soomaaliya, cid kale jari kartaa ma jirto, waa kada wakada, annagaa ka mas-uula, gacan baanu wax kaga qabanaynaa. Marka waxaynu leenahay uun dee Firdhiye, dee wiilkan baynu leenahay Firdhiye cid u socotay ma jirto, sheeraad u samaynaysaa dadkeena meelaha ka la yidhahda lagu duulayo. Anigu horta waan la yaabaa, waxaan idhahdaa maxaa lagu duulayaa ee laga duulayaa tuuladaa yaree halkaa taale ee afarta koonaba kaga jirta, maxaan dhahday, ooda ee ka xidhan meel walba. Iminkana Puntland tii ay isku qolada ahaayeena isku kaakicisay ee iska xidhay eed arkayseen dee waxa laga sameeyey meesha iyo sida dee loola booratiigayay Puntland ee burburinta Puntland lagaga shaqaynayay meesha, xitaa odaygoodii loo yeedhay, odaygoodii gowsdambeedka u ahaa ee la odhan jiray waxaa la yidhaahdaa muxuu yahay
Garaase, Garaase.
Burhaan, Boqor Burhaan, Boqor Burhaan.
Boqor Burhaan, Boqor Burhaan, Boqor Burhaan. Baana
Odayadan waa odayaal dee ku wada shubasho ah. Odayadan maaragtay Soomaalidu gidi waa ku wada shubasho.
Dee horta innaga mid baa inaga qaldanay.
Maya.
Moogta.
Arrinta walaale ii kaadan soo dhigay. Maya, arrinta meesha ku jirtabaa waxaan oo dhan ka weyn, ma ogtahay. Arrinta meesha ku jirtabaa ah dagaal lagu midaysan yahay Somaliland lagaga soo horjeedo, ma ogtahay. Marka oday waliba wuu soo ruqaansanaya, wuu soo kacaya. Innaga lafteenu iyo inaan taa u daymo la'aanin.
Laakiin dhexgala macaa oo dhan waa saraamaan fuula shuushanayna. Hal su-aalaan ku maxaa hal arrin aan ku xasuusiyo. Haddii waxaad ogaataa meesha waxa lagu kala qaybinaya Daarood laftiisii bay ahaayeen. Xamse wuxuu kula hadlayay in adeerka Axmed Madoobe waad ogtahay, Axmed Madoobe iyo Xasan meeshay kala taagan yihiin waad ogtahay. Qoladii maxaa daye Puntland waad arkaysa, maxaa daye inta qayb lasoo goostay oo maxaa daye dani lagu garaacayay. War dadkan iyagaaba kala socday oo la isku diray, waxna wax ogeyn aanay jirinba.
Horta wixii la isku dirayo dee waarna waynu arkayno, dee Soomaaliya oo dhan baa la baabi'iyey oo dee uu ninkaa Gurguurta baabi'iyey wixii Soomaaliya la odhan jiray. Ila inagu Somaliland baa layna yidhahdaa 30kii sano halkaa inagu dee mowqifkeenuna mid buu ahaa, ujeedadeenuna mid keliya unbay ahayd oo dee kama labalabayno. Laakiin muhiimadda meesha taala waxa weeye dee mar hore horta la baabiyey waxaan Soomaaliyadan aad sheegaysaan oo dee Soomaaliya is haysata ama meel wada joogta ama meel ka wada talisaaba maba jirto. Dee nin weliba gurigiisa waa ka oodrogada u rogtay, ma garanaysa. Laakiin dee maamul sare oo guud baa ka dhexeeyo, dee kiina waa la isku afgaran waayey muddo imka dhowr sanaaba waa lagu kala tegey, ma ogtahay. Markaa dee maamulkaa Hawiye halkaa ka dhisan waa maamulka Hawiye imanka ayuu Firdhiyana dee yidhi waxbaan ku darsanaya, laakiin dee oodkaa dheer kuma dhaxan tirtay. Intay isu jiraan, siduu wuxula qaybsan karaa, siday u wada arrisan karaan, intay iska gaari karaan, intay wax wada yeelan karaan, waa 3000 oo kilomitir in ka badan baa layidhi intay isu jiraan. Marka adigu amar waxaasil dee ninkaa Firdhiye waa lagu guuray, waa lagu guuray.
Aanay aan kuu sheego, aan in yar kaa dhex galaha mar labaad, raallinayga haweenaa, maxaa ahday barnaamijkaaga aan kala qayb qaato. Horta waxaad ogaataa reerkan meesha degan weligood horta saasaa loogu guuraa. Kasoo bilow Saciid Maxamed Cabdulle Xasan, ku xiji Maxamed Siyaad Barre.
Maanta aynu aragno marka reerkun reer strategically u fekero oo yisiraahda maxaa mustaqbala, maxaa waxa aad hadda wado, maxaa ka dambayn doona, xaal sidee buu noqon doonaa, ma aha. Marka adaaba halkaa ka fekeraya, dhinaca kama fekerayaan.
Dee reerku reer maarmula soo lama yidhaahdo. Adigu bal nin waalan foosto u dhiib gunle sooma dhaaminayo.
Absolutely, waa maadmulla weeye.
Markaa reer maarmula iyaga dee waa arrintooda waxa la gaadhay 100kii sano, ma garanaysaa, ee ay ku dambeyn jireen haawayda ayaa la gaadhay. Marka maanta dee foostooyinkii waa lasoo duldhigay amarow xaasil, iyadoo weliba dalal kalena isku soo sawirayaan meesha si iyaga maaragtay loo dhiirigeliyo. Dee waxay ka helaan waxba yaanay naga siinin. Oday kale oo garaadana waan arkayo, isaguna lalahaa wuxuu yidhi, anu maan dhegeysane, lalahaa wuxuu yidhi reerkaa diris baanu nahay, hana nabadgeliyaan, anaguna waanu nabadgelinaynaa. Laakiin hadda sheekadu garaad way dhaa.
Odaygaas siduu u hadlayay waxay ahayd si qaab daran bay ahayd oo yuusufnimo oo qabiila. Isaaq buu yidhi, dee mu odhan Somaliland.
Maya, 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 waxba ha caayin oo Yusufna ha ku odhanina, Yusufnimadiisa waxba inagama gelini, laakiin de waxay inoo yaqaaniin, ha, waxay inoo yaqaaniin buu ka hadlay. Innaga inooma yaqaaniin dal Somaliland la yidhahda, de way kasoo horjeedaan, waana siyaasadday ka duulayaane dadkeenuna ay sacabka u garaacayaan. Iminka halkan dhalinyarada reer Somaliland madaxaasaa igu xanuunay, waxaan uga taag la'ahay naga daaya isaaqana la gurguuranaysaan, jiidaysaan, xambaarsantihiin, xanjeersantihiin. Dalkan Somaliland baa la yidhaahdaa, Somalilandnimadu ha ina deeqdo. Qof waliba halkan uu isa soo maqiiqaya, markaasuu adiga kula yaabaya, wax la qariyaa ma jiro, dhadhaadhaadha waxba la kala dhuraya. Markaa marna siyaasad baa laga hadlaa, marna qabiil baa laga hadlaa. Markaynu doonayno qabiil inaynu ka hadalno, dee aynu isla tagno meelo inaga inoo gaara. Halkan aynu fadhinaa waa babli dal Somaliland la yidhaahda iyo xuduudihiisa iyo baynu ka duulaynaa iyo siyaasadihiisa iyo xeerarkiisa, laakiin inaynu qabiil haddana la hor cararno waa siday iyagu doonayaan oo dabeedna shaambadun baynu ugu dhufanaynaa, ma garanaysaa, dee waxay iyagu doonayeen baynu u saxaynaa. Mar haddaynu dee qabiil halkan kaga sheekayno, nidhaahno qabiil Isaaq baa la doonaya, Isaaq baa sidanaya, Isaaq baa kanaya, Isaaq baa halkan, waxa haddaynu ka sheekayno. Almuhiim, odaygaasi dee wuxuu ka duulayay isagu waa garaad, laakiin sheekadu hadda garaado way dhaaftay, waa laga wareegay sheekadii garaadada. Hadda garaad cid waxba ma weydiiso. Siyaasadii nin Firdhiye Roodhiyo la yidhahdaa la wareegay, waxaanu la dul fadhiistay dee reerkaa maamulka Hawiyuu la dul fadhiistay. Isaga iyo maamulkaa Hawiye halkay iskala soo dhacaan iyo sida ay, maxaan idhaahdaay, tallaabooyinkay qaadaan iyo halkay wax dhigaan iyo faa'iidaday ka helaan baynu inagu eegaynaa. Odaygaasi laakiin isagu de wuxuu islahaa adigu wax barax buu islahaa, oday ahaan wuxu barax buu islahaa. Wuxuu yidhi anagu dadkaa deris baanu nahay, waa dad aanu ood iyo dee abba wadaagno, cadaawadna annaga nagama dhexayso, laakiin dee nabad baanu u haynaa, meeshooda ha haystaan oo ama dee Yuhuud ha u galaan ama cirka ha u galaane, laakiin annaga hana nabadgeliyaan buu yidhi. Anigu dee cid u socota ma ogi oo hadda duulaan ku ah.
Attention! In 1 kilometer, roadworks.
Muudka gal, muudka gal.
Muud gal inaadeer een.
Raadiyo muudka gal. Ha, cid u socotaa ma jirto iyo cid duulaan ku ahi toonna, laakiin Somaliland dee howlaheeda iyo danaheeda wadata. Dalkana de waa la ictiraafay oo dee xuduudda cid kastoo ku jirta waa lagu ictiraafay, laakiin ciddii dee iyadu dabinkaboodahee ictiraafkaa dee diidanee dee meel kale cilaaqaad la samaysanaysana, cid duulaan ku ah iyo cid ku duulaysaa toonna ma jirto. Odaygaana dee kolley isagu dee talun buu bixiyey. Taladaa uu bixiyeyna anigu waxaan u arkaa uun kolley dee inuu isagu intii kaga aadaneed aragtidiisa hanagu soo duulina uunbay ayuunbay ahayd, hanagu soo duulina. Horena dhowr jeeroo horena wuu u yidhi oo weydinkii ogaa markii Qurulugu dagaalu ka dhacayena sooina Garaad Soofe maaha waa kii yidhi almuhim haddii waa leeyahay hanagu soo duulina oo niman yahow aynu dadkaa kale ceshano, waa kuwaa dadkii isku dhintay ee isku maray.
Hablihiisana wax la iimaanay waa laga wada habeeyey, xaafadaha ka wada habeeyey.
Dee haa, Maxamuud Guuleed baabu la xidhiiday isagu. Marka almuhiim
Hablo badan baa laga habeeyey baa taasoo qura maaha.
Ha, marka isagu kolley odaynimo intii odaynimo uun buu yidhi, laakiin odaynimo gacanta wax ma kugu jiraan dee. Hadda isaga gacanta waxba uguma jiraan iyo inta la halmaasho toona. Hadda meeshan Xasan baa maamulanaya, Xasan iyo Firdhiya meeshan maamulanaya. Firdhiyana dee waad arkaysaano waa siiroyo, siyaasad waxba kama yaqaan. Adduunyadanna waa siyaasad, siyaasaduna way jambiye badantoo dee marba jambi bay dhigtaay, waad ogtihiin. Nin kastoo aan siyaasad waxba ka aqoona yeekaha loogu rogaa. Marka waxa weeyaan reerkaasi dee halkaa kolley dee loo sacabka loo garaac lala yara tun la yidhi, waxa weeyaan dee ammaana halkaa ka dhagsiiya odaygii Xasanna goshaale loo huwiyo aan weligiiba arag. Marka waxa weeyaan
Waa Iimaane.
Iimaanay, gabadh baa inan baaba la gaw saartado oo talo inantana dee ma siiyeen.
Dee hadday doonaan way siinayaan oo dee kan
Caawa inantaas caawa lagu casumay inantaa malaha dee waa tali caawa soo hoyde.
Kan guumayska u eg ba inan buu qabaa baa lalahaa, kan guumaysta u ege.
Nayaahe, ila kan guumaysta u eg waxuu reerkan 24 hours u saboodaaye.
Isaguba
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan hawey, waxba kama jiraan. Gabadhiisu waxa weeye waa habar gidira, waa cayr weeyaan.
Bal soo qabso, bal hadday kaadi.
Maya, waa la siiyaa la yidhi, dee inan buu qabaa baa la yidhi, iminka la siiyey dee intii uu reerahan isku xoqaayay baa la siiyey baa la yidhi, Allahu aclam.
Maxay inantu ka faa'iidaysa? Waa asaasa qaase.
Laakiin waa siiro dee ninkaas, waa nin siirooye horta, waa nin siirooye ninkaas, siyaasadna waxba kama yaqaano, meel walba dharaqdaas ayuu ka leeyahay.
Dee Habluhu way ka hadlayaan, wixii allaale wixii u gacan gala way ka hadlayaan, innaga kuweena waxba kama hadlayaan. Sidaa Nimcaan bay dee uga hadlinayaan, sidaa Nimcaan bay uga hadlinayaan.
Wallahi waa hadlayayaal haatan hablahaas.
Ha, maya, hablahoodu waa rune, waa runoo, way ka qadiyad badan yihiin kuweeni. Kuweenu dee waa kuwaa la hoos dhigaya ee inta qabiilka loo xambaariya qabiilka la cararay, xitaa siyaasadda waxba ka garanayn. Iyagu waxa lagu qafilay reerkaas Isaaq baa halkaa dega. Somaliland afkooda mar qura kagama dhacayso, inantooda yar ee laba jirkaa mar qura kagama dhacayso.
Oo inaadan anigu adaa ku haystee, waxaan la yaabaa iminka oo marmar markaan arko, Ilaahay baa yaabii keena, gabadh social mediaha si waalan looga taageeray oo beriyo dhexdaasa ragga taageeri jirtay guurkooda iyo waxaasoo hebla walba hebla bila maxay ahayd magaceed, magaca bay leedahay.
Habartii hebla daacash muna daaciyada.
Daaci bila, haa, daaci bila. Somayda arag iyadoo sawirkii Xasan Sheekh sidatay oo ammaanaysa oo marba soo gelaysa.
Ha, Xasan bay isu duubtay iyadu, ha, Xasan bay isu duubtay.
Waar laba Waxbaan isku khaldayaa. Daaci bilan habartii Hargeysa dhexdeeda ka hadli jirtay baan moodaya, odhan jirtay fakri ha guursanina, wax saas oo kale ah.
May. May.
Dee waa Waa taa weeye, waa iyada weeye.
May. May. No. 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 No.
Waa iyada weeye.
No, no, war maaha. Maaha.
Waa iyada.
War maaha, war maaha.
Waa gabadh yarada ka daba qaadan
War maaha, maaha, waa inan yar, inan yar weeyaan gabadhan. Inan yar
Waa wayna yaroo Somaliland daro waa la guursaday maayo.
Inan yar oo odhan jirtay ragga maxaa ma lacag ba u dhiibateen, maxaa u weydiinaysaa lacagta weeye iyadu.
Waka.
Oo ragga u hiilin jirto, intaasay kusoo shaacbaxayso, soo shaacbaxday oo dabeedna markiiba dee qoladaasina qofka soo shaacbaxa way u yeedhaan, ma ogtahay, oo dee lacag bay markiiba ugu yeedhaan.
Dee inaadan wayba bidhaansadaanba, lacag bay ku bixiyaan.
Way bidhaansadaan oo dee
Iminka naagtii fanaanada ahayd, iminka naagtii fanaanada ahayd ee heesaha badan soo qaadi jirtay ee qoladan Samaroon waa kuwan guursaday. Waxa weeyaan inan iyo inanba waxay u qaybiyeen, cid bay usoo qaybiyeen. Anaa ku uri markaas si laynoo aaminsiiyo.
Ka ay guursadeena Samaroon waa tee kudabiirsi?
Dee inantii inantii heesta berigii ay Xamar kasoo eryadeen, dee tay Xamar kasoo eryadeen.
Tii inantii heesaha qaadi Xamar ka soo eryadeen dee miyaan
Inantii yarayd bay guursadeen.
Haa.
Haa.
Ilaahay ka cabso.
Ninkii Hawiye sawkii ka daba yimi ee beri dhaweed halkan loogu guurinayay.
Mayo.
Ninkii Hawiye berigiiba dee meesha isaga aawadii u tagtay ee ay istiri dabeetana isagoo ku dhigay. Haa, markaa way bidhaansadaan tii meel ka hadashaa. Waa siyaasadda inala ciyaarayaan, laakiin inagu siyaasadda ma naqaana. Inagu halkan ina cuucdaa ka haynaa, cuuc
Dee waa isdhexgalkan ay ka sheekeeyaan, ee isdhexgalka ay ka sheekeeyaan.
Siyaasad weeye in adeer lagula ciyaarayo, waa siyaasad si dadkaagoo dhan gacanta loogu wada qabto, si dadkaagoo dhan looga bedelo mowqifka, si la isu jeclaysiiyo ayay dadkan isticmaalayaan. Inaguna waxay nagaga dhigtay halka qofkaasi muxuu halkaa u yimi, kaa kale inaga qabta, kaasi weyne neceb yahay, reerkeenu maalineera yidhi. Maxaa reerka nacayb iyo jacayl maxaa kaa gala? Wuxuu ku jecel yahay, wuxuu ku neceb, dadkaba soo jiido, siyaasad ciyaarde.
Iimaan aanu kula kaftana.
Marka aad baan idin salaamaya, ku socda. Mar haddaa hadalkii iga bixi weydeen, ha.
Yaa inanta in hadalka looga baxay ahayd, hadalkii baa u diideenba Iimaan. Maya, meeda hadashaba Iimaan? Subxaan Allah.
Daa ku socdaan, ku socotay taaniyo.
Waa ku socdo, ku soco Titaaniga, waanad hadashaan male mar hore, bal way ku soco.
Ma hadlinan ilaa maanta, waan ku saaraa ilaa markaad soo furtay qolka, ilaa hadda waan saaraa hal mar.
Ilaa markii baad hadlaysay, imkana hadal waayahay.
Dadku baan kula dhuuqaya, ka soco, cid kale sii.
Ah, mee hadal, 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 waa caadi, hadal.
Titanic muxuu yidhi caawo dhan
Wallahi waan saaraa.
Intayaa hadlee ku soco Titanic oo rune waa dayn weydeen iimaanay.
War ima dhinna intaan hadli kariyo waa
Beelgooda xaal baan siiyey, weli way ii cadhaysantaado caawa qolkiina soo qabsan weyday. Dan xaal siiyeyna maxaa helay talo? Ku soco Titanic.
Titaniyo dee hadalkaasi waa xaale.
Oo inooma iman miyaa caawa?
Titaniyo hadalka iska saxde.
Baag dhowrkaan ka soo heshiinay, caawa inooma iman beelgooda.
War Titaniyo hadalka iska saxde.
Miyay weli xanaaqsantay tolo?
Anagii bisi baa meesha fahnee, cid kale may fahmin.
Saaraaye Titanic anigu Dhegayso Morisow.
Yaa maxaa tihi saaxiibow?
Eeg, dhegayso.
Hadalka iska saxdee.
War heedhe.
Anagii bisi ku meesha fahnee.
Horta eeg, maqla, maqla, anigu qof weyn baanahay, maqla, sug, sug, anigu qof weyn baanahay. Inanka yar hadalka uu de qolkaasuu saaraa.
Hadalka uu sida saxda ah uu yidhi yani
Waa iska kafta, iska kafta waxani.
Aniga hadallada noocaan ah igala kaftamina sababtoo
Waa la kaftamaye, ku soco Titanico.
Titanic ku soco, haddii kale bisikaynu siinaynaa.
Bisinka si oo diyaar garoobaya.
Waaya, soo diyaar waaye, bal bisigay qaado. Waa caawa focuskeenu wuxuu ahaa, eeg, focuskeenu wuxuu ahaa cadho ururtaydii, dadkii de cadho ururtay iyo Xasan Wabiin. Eeg, Xasan magaciisa meel kastaa ku qortaan, waxaad tidhahdaan Xasan Wabiin. Meeshan Laascaanood shirkii maantana idinku waxaa u bixisan maalintii cadho ururtay u bixiya, maalintii cadho ururtay, shirkii cadho ururtay. Magaciisu shirka teetalkiisoo dhan baaba ahaa cadho ururtay.
Wallah waa cadho ururtay, ciilqabayaal baa isugu yimid.
Wallaahi Bilaahi, eegada wayna idinka laftigiinu barta dadka sida yani waxa weye idinba waa laydin fogeynaya. Barta magacyaha u bixisaan. Shirku magaciisu teetalkiisu wuxuu ahaa cadho ururtay. Meesha waxa jooga
Shirkii cadho ururtay.
Shirka teetalkiisu maalintii cadho ururtay dhaha, waxay ahayd 17 of January, yoomkii cadho ururtay ay Laascaanood isugu yimaadeen.
Wallaahi cadho ururtay bay ahaydoo ciilqabayaal marna iyagii baa kala shakiyayoo sidaa isu eegi, indhaha laisku guy. Haddaad in yar ku fakato aad tadi Somaliland waxaa kaa raacaysay sidii Xasan Gurgurta caagada loogu soo tuuray, garabka ay kaga dhacday in caagada laysku tuuro. Marka meeshu waxay ahayd waa jilbaha laysu dhigtay, khiyaamo iyo balaaya ka socotay, itixaan oo dhan baa kusoo ururay. Rag baa magac ka samaysanayay, qaar baa la dulmiyayoo dee mataqaanaa lagu tumanayay. Meeshu way waaratay. Qaar baa kusoo talagalay inay magac ka samaystaan oo madax kala tegay meesha iyagoo madaxa foorarinaya. Waxa weeyaan inaadan meesha Somaliland
Cid teetal ka heshayba ma jirto. Meesha laga wada qaado.
Title Dhulkaa lala dhacay. Qof iminka odhanaya guul baan ka keenay ma jirto. Xasan Guurguurta waad maqlayseen intii uu lahaa kaalayon muu yidhi madaxweyne noo
Waa bal Khadarow soo qabso, bal Khadarow soo qabso. Hadeer wuxuu soo qoray maxaabiistii waxa waa laga waayay meeshii. Ku soco.
Maxaabiistii xidhnayd waxay nagu lahaayeen 19 bay diideen oo uu Firdhiya uu yidhi 19 baanaanu bixinaynin.
Na waa wada diideen baa la yidhi, waxba kama jiraan. Ku soco. Maxaabiis ay ogolyihin ma jirte. Hadday ragani, haddii maanta Xasan Sheikh teetalka uu sheeganayo, eeg hadda waxaa lagu ixtiraami lahaa in maanta maxaabiista in ay faraha ka saaraan bay ixtiraami lahaayeen oo sii daayaan yacni totally inta inan wada hadlinba waxay odhan lahaayeen ummad Soomaaliyeed baynu nahay, sheikh iyo shariifba meeshaynu isugu nimi, maxaabiista maanta aynu meesha kasii dayno. Ma garan karaan. Yacni waxa weeye waa xiqdi, waa cadho, waa dulayste, waa dad wada iska cadho ururtay iyo xiqdi iyo xumaan meesha Ilaahay isugu keenay subxaana wa tacaala.
Laakiin maasha Allah, bisinka dad baa wararka yacni xoog u hooseeya, yacni runta waa 19-ka way diideen baa laleeyahay. Ee waxa leeyahay intii kale intii yacni janaraaladii waxaasay diidayeen, inta kale waxay idhahdeen okay, way ogolaadeen baa leeyahay.
Anigu maan maqal, eegad.
Inta maya, waxa weeyaan waa wax la iska yidhi mar haddii aan mataqaanaa ay ku turkuteen tahay.
War saxa aynu Haynin, eeg, war saxa.
Waa run, waa run, waxa war saxa maaha.
Isa war Baan ka yar hayaa.
Bal waayo inantaas ha dhamaysata in adeer inantaas.
Suginaadaran.
In badan bay saaray najaad laftigeeda, in badan bay saaray, waan ku siinayaa.
Waan soo dhamaynaya inaadan. Waxa weeyaan meesha horta wixii ka dhacay fashil siyaasadeed bay ahayd. Xasan Gurguurta waa lasoo riixay dhinac, waxaa lagaga soo riixay inuu mataqaanaa maadaama ay Puntland is hayaan.
Naamuna Xasan Wabiin de ee Gurgurta waa Wabiin.
Xasan Wabi, Xasan Wabiin, maya, Xasan Gurguurte, Xasan Gurguurte iyo Xasan Wabiin iyo
Wabiin. Wabiin, Xasan munaafiq, Xasan Wabiin.
Waa munaafiq weeyaan, waa Xasan munaafiq wallaahi. Intuu halkaas soo gurguurtay oo diyaarad loo soo saaray ee Turkigii xanuunsanayay ee ahaa psychologistka, because maaha iyagu muslimba maaha, waa kuwa mataqaanaa Turkigu waxa weeyaan waa dadka aan diinba haysaninba. 80% 80% waxa weeyaan waa dad aan waxba aaminsanayn. Dadkaa kule muslim baan nahay. Haddaad sii waraysato, inan baa beri nala shaqayn jirto, waxay tiri muslim baan ahayo. Maalintii damba Ramadaantii arkay iyadoo wax cunaysa. San ku yidhi, awal maad ugu odhan muslim baan ahay? Masay tiri, oo anigu muslim baan ahay, laakiin waxa muslimku sameeyo oo dhan baan ka soo horjeednaa. San ku maxaa uga jeedaa? Waxay tiri markaad soontana anagu maba soonno, anagu maba tukano, anagu masaajidba xitaa ma haysano, oo haddaa muslimka maxaa ku tihiin?
Dee muslim baanu nahay. Marka dadkan aad arkaysaan waxa weeyaan waa dadaan diin lahayn, waa diinlaawayaal, diinlaawayaal weeyaan. Inta haysataa waa few percentage weeyaan. Iyaguna xitaa hablooda jaamacadaha uma diraan, waayo xijaabka lama ogola jaamacadaha. Marka inaad waxa weeyaan odayganna waa oday la wato, odaygan munaafaq, Xasan munaafaq waa la wataa. Waxa wata Turki baa wataa, maadaama ay dhulkii oo dhan u saxeexay oo uu yidhi baarlamaan
Turkigaa fadhiya ka duubay baa layidhi.
Oo la yidhi baarlamaankii ka hadli maysaan buu yidhi, ka fadhiisan maysaan, anigaa saxeexay. Oo wadankiiba uu mataqaanaa ummad aan xitaa aanu lacag ka helaynin millions mooyaane. Eeg, haddii lagu siiyo xitaa 1 billion, badda oo keliya ma fadhido. Haddana meel kasta wuu saxeexay, ilaa iyo Laasqoray buu yidhi taga. Waxa weeyaan ninkani waa nin jaahila, lacag maskaxdiisii lacag, waa ninka xabaalaha kala iibinaya. Laascaanoodna aimkii u yimi waxay ahayd uun waxa weeyaan waa ku magac doono, dabadaa laga soo riixay. Waad arkaysaan siduu hadlayay, waa ninkii lahaa haddaad doontaanna idinku na qabsadaba oo sidan sameeya. Madaxweyne waxaa ku hadla miyaynu maqalnay weligii? Waay, waxa weeyaan maaha nin one man one vote lagu doorto, waa nin taandhe lagu doorto. Wuxuu moodaya dadkoo dhan inaa lacag iyo af lagu doorto.
Somaliland ka raacay iimaanku naga kiin raac.
Iimaankii baa ka raacay. Waxa weeyaan cirkunbay saa u eegaya marbana anagaa le caruurta anaga cirkunbay soo eegayaan. Oo waxaad moodaa inay mataqaanaa inay wax alla waxay doonayaan. Hadda laga imka maxaad doonaysaan, meel alle meeloo socdaan, kuwii la joogay ayuu kala khiyaamaynayaa. Waa ninka uu ku leeyahay, wuxuu yidhi Majeerteenna saasaan ku samaynaya. Oo wallaahi nin weliba absolutely dadka dee u dhuunta daloolo ay isxigaan. Ninkii maalintii dhaweyta lahaa 45% ayay leedahay, mataqaanaa ayay leedahay, muxuu yidhi 45% baa waqooyi bari ay degan yihiin. Ninkii lahaa ee UN-ta joogay, rag uu ay ilmaadeero yihiin oo waxa weeyaan waxa ay sheegtaan ma garanay magacoodii iyagoon ilaabe, Xawaadle, waka Xawaadle ah, wuxuu yidhi nin mataqaanaa waxa weeyaan wadan uu tegay oo ah wadamadii Kazakhstan iyo Ruushka ka gogo'ay oo u tegay buu yidhi, oo ninka haysta madaxweynaha ka ahi dadku ma hadli karaan, gebigiina wuu ku shiidaya. Waxa weeyaan ayuu u tegay, dabeetana wuxuu soo siiyey buu yidhi hub iyo adduun iyo wax lagu basaaso. Ninkani wuxuu u socdaa inuu Majeerteenka meesha ka masaxo, inuu hankan ay leeyihiin madaxweyneha ay kula baratamayaan inay waayaan buu usoo socdaa. Inan baa markaa run weeyaan buu yidhi, waanu ka hortagnay. Oo waxa weeyaan marka waxaan imika u carcararayaa markii laga hortagay ashrakeeyena yidhahdeen muxuu saan u samaynayaa. Waa inaguna waxaynu u baahannahay basaasinta saas oo kale ah. Somaliland intaasay u baahan tahay. Balaayada lagama daba tago, waa laga hortaga. Waxaan adduunka loo samaystay basaasinta isdhaafaysa waxa weeyaan waa waxan oo kale. Laguma soo soconin Somaliland, kuma socon. Wuxuu doonayay inuu xoogga Majeerteen burburiyo, dabeetana Hawiye cid la baratanta waayo, waayo wuu ogyahay Somaliland waa dowlad way tagtay. Marka wuxuu isleeyahay haddii lagaaga tago Majeerteenku waxa weeyaan berritay haddana gumaysigii kugu celinaya. Marka ninkan ciilqabaha ahi meel uu sal iyo raad dhigo ayuu la-yahay. Waxaanuu kolba ummad uu soo xayndaaminaya. Wuxuu isleeyahay yaanay mar dambe idinku xoogaysan Majeerteen oo aana idin qabsan. Aniguna waxaan leeyahay Xasan Guurguurtow, ciilqabaa tahaye, Majeerteen wadankay kula leeyihiin, waana ragga ku soo saaray. Iminkana iyagaad ku wareejinaysaa, maadaama ay meeshii noqotay 4.5 meed wixii oo qaar ay mataqaanaa shaqsiga humanka caadigaaba ka hooseeyaan oo ay yihiinba 50 ay yihiinba. Inta wanka kula ah ee kula baratami kartaa ee pointka ka sareysa waa Majeerteen baan u malaynayaa. Iyo kolley Mareexaan sooma baxayo mar dambe ee ninkii miskiinka ahaa ee isaguna timaha samaysanaya, shaarbihii samaystay, faqashta ee miskiinka ahaa ee Farmaajo meel u socdaa ma jirtee. Ragga ninkan cidda ka dejin kartaa waxa weeyaan waa Majeerteen. Nin waxaa jira la oran jiray, ay odhan jireen meyd baxsaday. Iyagaa in fact Farmaajo afka madaxa dhulka ugu dhuftay Majeerteenku. Maantana iyagaa laga doonayaa. Somalilandna dowlad weeyaan oo iminka xoogga waxaanu gelinaynaa inaad dib u qabsataan, dabeetana dadkanaad kala habaysaan.
Haddaad doontaan intaad magaalo magaalo ka dhigtaan baa aad qaarna Etoobiya iskaga dartaan, aad tidhahdaan xuduud awalbana lamaydin lahayne, interna iska qaata se idiin sii saacidaan, inta kalena u saartaanoo kusoo darsataan dhulkiina. Waayo dee kolleyba waa tan la dhoofinaya hablahooda uu Sacuudiga u dhoofinaye, inaad ir soo dhoofiya dee naagaha soo dhoofiyo oo aanu shaqaalo ka dhigano, qaar baanu intan lugta ka xidhano beerta u faqaye waxa weeyaan, ama meelaha na tusaya sida shuurada iyo meelaha ku walaaqayo iyo bahalkii iyo muxuu ahaa cambuulada ay cuni jireen. Waayo dadkani faa'iide ma laha, danka ma laha, lacag buu ka qaatay Soomaaliya oo iibsan tahay, waa sell already wuu salgareeyey. Marka meel uu kasoo noqdo waxaanu la carcararaya meel uu kasoo noqdo. Iminka ninkii uu watay ee ay berina Majeerteenka ay islayn jireen, Daniye muxuu ahaa inankii yaraaye uu yiri boolisku haystaa ee sidaa islahaa.
Cismaan Diyaano.
Inaad wakaa wuxuu u keenay, the reasonka u keenay meeshaba waxay ahayd Deni baanu ka tuuraynaa, waanu la dagaalamaynu ka tuurnaa, adaanu kuu dhiibaynaa. Okay, inanka yare saa u kala qubanaya aad moodid xaawala yaroo meel kasoo toostay, ma u malaynaysaa inuu mataqaana inuu
Kaga leexday berigee ku dafiray.
Wakaa waa ninkii waad arkaysay sidii inantii yarayde dhexda loo soo xidhay ee maanta ay saa u hortaagnayd oo saa u daawanayay. Waayo dadkani kama xishoodaan waxyaalo badan. Waxaynu u baahannahay Somaliland ciidankeena maanta, maasha Allah, waynu aragnay inay reer Somaliland garab taagnaadaan ciidankooda qaranka Somaliland. Dowladiinuna waxa weeyaan waxay kaaga baahan tahay inaad af iyo adinba ku difaacdo, waanay ku khasban tahay. Yaynan noqonin doqontii maxay ahayd hadhuurka tuntood kii ku dambeeyey ka tagtay. Somaliland maanta waa dowlad yaan cid alle cid kaa hor istaagi karta inaad hub samaysato oo aad soo iibsato oo aad isdhis.